Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku qaybgalay munaasabad si heer sare lahan agaasimay islamarkaasna laka abaalmariyay tartamayaalka degmada Buurhakaba ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo guulo ku deeray tartan cilmiyeedka bilo barakeysan ee Ramadaan ku socday warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo iyo ka tartamayeen dhammaan degmooyinka dalka. Munaasabadii sidaas oo kaleed Mig Gobrookaya ku-xigeenka koowaad gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaanada lamada aqal iyo marti sharaf kale. Qaar ku mid ee tartamayaalka degmada Buurhakaba mayo gudbiyeen codsi hayay intii degmada Buurhakaba lagu hirgeliyay jaamacad sokorlanka qaada aqoonta bulshada degmadaasi. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo durba codsiga dhalinyarada ku jawaabi maynuuse sheegay intii degmada Buurhakaba lagu hirgeliyi doono jaamacad silan dardargeli horumarinta walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa runtiis, annaga hadduu Ilaahay yidhaaho dowlad ahaan iyo qof ahaan waxaan ballan qaadaynaa jaamacaddii degmada Buurhakabo xaqay u leedahay inaan jaamacaddii dhisno haddii Ilaahay yidhaaho afartii sane ee uu sheegay ka yar inaan ku dhisno insha Allahu. Waqtiga iyo ku talagalka iyo xoogga annaga aan isugu geyno, annaga oo kaashanayno dowladda dhexe, dowladda annada dhexe oo xaq aan ugu leenahay inay naga gacan siiso arrimaha waxbarashada. Wasiirka waxbarashadaa joogo, maxay ahayday, hadduu Ilaahay yidhaaha ra-iisul wasaarahana waa gaarsiin doonaa. Abaalmarin bay noqonaysaa in jaamacad deg deg ah laga dhiso.
Munaasabadii haytita onti iyo socoti hambali iyo bogaadin lanka daraay tartamayaalka degmada Buurhakaba guulo taariikhiga ee yoanhoohiyeen degmada iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wasaaradiisa iyo gobadaasi tartanka iyo hambaliyan diri dhammaan tartamayaalka degmada Buurhakaba, maynuuse sheegay intii munaasabadtan kuwiin iyo gobada doonaan tartamayaalka wan iyo guddoonsii doonaan koobkii iyo ku guuleysadeen.
Runtii waxaa farxad noo ah oo runtii ammaanaynaa sida maaragtay qiimaha badan ee loo qiimeeyey dadaalkii ay dhallinyarada reer Buurhakaba sameeyeen ee ay ku qaadeen koobkii Ramadaanka tartanka degmooyinka iyo gobollada dalka ee uu qabtay TV-ga qaranka. Waa tartankii sagaalaad, 9 sano oo isku xigtaa ayay sidaa u socotay, laakiin annaguna xafladtan ka weyn oo insha Allahu ka waqti badan si fiican oo hadda xobolada hees baa laga gooyey, wasiirada iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha laga sidaa sheegay, dad badan baa degdegsan. Xaflad weyn oo intaan ka weyn oo qurux badan, tan gabadhu soo qalaqaasoo qurux badan tahay lamida ayaan qaban doonaa dhowaan oo degmada Buurhakaba ku guddoonsiin doonaa koobkii ay qaadeen insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dhambaal hambaliye iyo bogaadin andiri dhammaan tartamayaalka degmada Buurhakaba guuli iyo ku deereen tartankii ku socday warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Runtii sharafay ii tahay inaan ka soo qayb galno maanta xafladdan dhiirigelinta ah ee lagu dhiirigelinayo ardaydii reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Buurhakaba ka soo jeeday, ay ku qaadeen koobkii tartankii bishii Ramadaan loo qabtay degmooyinka Soomaaliya oo dhan, koobkii ku qaaday guusha ku soo gaartay inaan ka qayb galno aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waa la sheegay horeyna waa loo sheegay, dadka Soomaaliyeedna waa yaqaanaan degmada Buurhakabo, degmo qadiimi ah, taariikh dheer leh, dadka waxbarashada iyo cilmiga iyo aqoonta u saaxiibka ah ay ka wada yimaadeen, dad badan oo muctarif ah oo bulshada Soomaaliyeed laga yaqaano ay wax ku soo barteen, haddana ay ku baranayaan, oo taariikh weyn la weeye degmooyinka Soomaaliya uguna taariikhda weyn leh. Marka mar labaad iyo mar saddexaad dhallinyaradii degmada Buur u tartantay oo koobkan keentay aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo. Waxaan jecel lahay haddii Ilaahay yidhaaho mar allaale iyo mar kasta oo tartan uu noqdo kuwii guulaysta inaad noqotaan. Waxa maanta lagu tartamay Tartamada waa badan yihiin, kubad baa lagu tartamaa, cayaaro kalaa lagu tartamaa, aqoon baa lagu tartamaa. Wax lagu tartamo oo tartan lagu galo oo lagu guulaysto, wixii ugu fiicnaa oo adduunyada loogu horumarayay, aakharana dee loo shaqaysanayay, yaad ku guulaysateen oo tartankeeda gasheen. Waa tartan aqooneed waxaa ku guulaysateen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa aqoontaas iyo cilmigaas aa barateen oo Soomaaliya oo dhan aa kaga horeysaan inaad gaarsiisaan dadkii walaalihiina ahaa, aa ka bilowdaan degmada Buurhakabo ee gobolka Baay, Koonfur Galbeed, Soomaaliya oo dhan ay gaartay. Intaasaa u dhaxaysaan aqoontiina. Marka waxay rajaynaynaa inay noqoto tii laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa si goona inaan ugu mahadceliyo wasiiradda biyaha, Wasiir Fawziyo, oo runtii si guud mas'uuliyad guud isaga saartay tartankan iyo guud ahaanba xaaladaha waxbarasho oo ka jiro Koonfur Galbeed, sida mas'uuliyadda hoo isaga saartay, si ay arrintan u soo qaban qaabisay iyo dhiirigelinta ay tartankan gelisay. Wasiiradda ayadana aada iyo aad ay ugu mahadsan tahay. Wasiir, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa wasiirada kale oo kula midka oo dhigaada ah ayagana inay dadaaladaas oo kale ay sameeyaan. Markay ugu yar tahay khasaare maaha nin walbaba inuu degmadu uu noo taageero, waa Koonfur Galbeed ay noola mid tahay.
Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.